Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Talaada ah, 15-kii bishii tobnaad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay dowladda Soomaaliya hiigsanayso isbeddel dhaqaale. Dowladda federaalka Soomaaliya oo deeq waxbarasho siisay arday ka soo jeeda dalka Suudaan ee gudaha Soomaaliya ku nool. Guddoomiye Yabaho guddoomiyaasha shaqo joojinta lagu sameeyey ka hadlay.
Aad baa u mahadsantihiin idaacadda qaranka Soomaaliyeed, idaacadda Radio Muqdisho iyo Somali National TV.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya martigeliso oo ay guddoomiso shirka sanadlaha ah ee Nafisaad. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay dowladda Soomaaliya hiigsanayso isbeddel dhaqaale.
Waxaad ogtihiin xukuumadda aan ka tirsannahay Dan Qaran iyo madaxweynaha qarankuba labadii sano ee hadda dalka ay joogeen inay isbeddel badan ka qabteen waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha xoojinaya. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha waxaa caqabad badan ku ahaa security-ga dalka laftiisa ayaa challenge-ka ugu muhiimsanaa ee face gareynaya in dhaqaala dalku horumaraay qayb ka ahay. Waxaad ogtihiin labadii sane u dambeeyey hadda horumarka badan ee laga sameeyey xagga amniga, taas oo keentay dhaqaalaha laftiisa qolooyinka khubaradu inta badan iyada laftooda isbeddel badan xagga dhaqaalaha inuu soo jiro. Laakiin waxaan u baahannahay in dalka oo dhan la kofargareeyo amnigiisa, taasoo suuro gelin doonta investment badan iyo dhaqaale intan ka ballaadhan oo dibadda ka yimaada inuu dalka yimaado. Waxaan ognahay dalkeenu inuu dihan yahay, inuu yahay dal hodan ah, laakiin u baahan maareyn, maareyntaasoo ah tu siyaasadeed, tu amni iyo tu bulshaba u baahan in lagu maareeyo. Marka haddii aan helno siyaasad degan sida haddaan ku socono, haddii aan helno amni buuxa sida hadda labadii sano u dambeeyey amnigu isku bedelayay, dhaqaalaha maanta aan sheegayno iyo horumarada iyo investmentskuba haddii Alla yidhaha waxaan rajeynaynaa inay kordhi doonaan. Waxaad ogtihiin burburkii markuu dhacay kabacdi kaabayaasha dhaqaale ama waxyaalaha inagu Ilaahayna siiyey production sectorku inuu hoosu dhac badan uu ku yimid, haday tahay xoolihii, haday tahay beerihii, haday tahay kalluumaysigii, khayraadkii aan lahayn hoosu dhac badan uu ku yimid, kuwaasoon kor loo qaadina dhaqaalaha dalkeenu. Waxaan ognahay inaanu koboc badan halkaan ka hadlayno growthku inaanu samayn karno, profeseeradiina waa joogaa khubaradii, laakiin waxaan ognahay kuwaas caqabadahaas oo challengeskaas haddaan la yareyn in inta badan koboc dhaqaale aan la helin. Waxaan ognahay oo lamilaawaana oo hadda iyada lafteeda soo korodhay dhibaatada ka imanaysa xagga cimilada lafteeda. Waan ognahay sanadadii u dambeeyey isbeddelka cimiladu dhibaatooyinka badan ee social u keenay. Innagu waxaan ka shaqeynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada shockiskaas dhibaatooyinka badan ay keenaan waxaad arkaysaa marba marka ka dambaysa inay soo kordhayaan taas.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo deeq waxbarasho siisay arday ka soo jeeda dalka Suudaan ee gudaha Soomaaliya ku nool.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay deeq waxbarasho siinayso ardayda dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Suudaan ee haatan ku nool gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ay abaal weyn ku leedahay dalkeena, dadkeena oo muddo dheer ardayda Soomaaliyeed ka caawinaysay waxbarashada. Dowladda Suudaan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeena iyo dadkeena soo garab istaagay dhanka u fidinta deeqaha waxbarasho ee tacliinta sare. Xilli aysan dalkeena ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna maanta la kulmay kusimaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya Amar Axmed Baabikar. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo la isku raacay In la xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal. Labada dhinac ayaa waxay adkeeyeen muhiimadda xiriirka laba geesoodka ah iyo wada shaqeynta arrimaha labada dal.
Guddoomiye Yabooh guddoomiyaasha shaqo joojinta lagu sameeyey ka hadlay.
Iyo guryaha oo waayahan ka socday magaalada Muqdisho, meelo badanna gaaray. Baryahan waxaan maqlayay meelo la leeyahay kaamirooyina laga furay oo dad shacabaha furay. Dabcan waxaa laga yaabaa duruufo jira in ay dadka qaarkood ku furfureen, laakiin noqon maydo war saxa kamera la xiray in la furo oo dib loo furo. Waa dembi aada iyo aada u weyn in kamerada gurigaada ku xirano aysan shaqaynayn oo meel qaldan ay fiirinayso. Waa dembi inaad adigu gacantaada ku furtid. Kameradu sideedaba ka hortagna waa leedahay, ka dabategidna waa leedahay. Wax badan ayay qabataa kameradu, dembiilayaasha ayay wax ka qabataa. Xaafadahan hadda saaka laba xaafadood hadday isku soo duusho, oo waa isku ogtihiin oo dee xaafaduhu markay deriska iyo marmaraa wax dhex maraan, looma baahna in maaragta markhaati iyo waxba la raadiyo. Camera halkaas hadday ku xiranta waa waxa ugu yar oo cameradu ay qabato, ma loo baahna. Qolada guriga gardarnaa iyo dadka gardarnaa iyo meesha wax ka bilowdeen horeyaa laga arkaayo. Marka cameradu shaqo muhiima ayay dalka u haydaa oo dadka u haydaa, oo magaaladan markii ay ku soo siyaaday adinka laftirkiina aada og tihiin sida ay uga qayb qaadatay kuwa raba inay dadka dhibaateeyaan, ama ha noqdeen kuwa maaragtay inta dharka ciidamada soo gashaday, ama kuwa xaafadaha ciyaalka maaragtay la yidhaahdo ciyaal weerada, iyo kuwa dee aad taqaaniin oo weligeed dee meel magaalo weyn dad burcada lagama waayo, guryaha u dhacaaya, dadka dhacaaya, teleefonada ka qaadanaya, iyo kuwii ugu weynaa dhibka ugu badan dadka ku hayo mujrimiinta ahayo oo khawaarijta ah. Marka kameradu waa muhiim. Kamerada waxaa la rabaa dadkaysa u xirnayn inay xirtaan, dadkay u xirantaana inay ilaaliyaan. Kamerada awaamir dowladeeda lagu xiray, iskama xirna. Dadka laftirkooduna waa ku mahadsan yihiin sida ay uga shaqeeyeen. Ciidamada ammaanka iyaga laftirkooda waxaan faraynaa in la waardiyeeyo dadka ammaankooda sidii looga shaqay jiray oo quruxda badneed, haddana in looga shaqeeyo oo la xoojiyo oo cabashada bulshada laga jawaabo. Meelo maalmo dhaweed cabasha ka soo yeertana isla markiiyaanba ka jawaabnaba, laakiin warkaan waxaan ugu soo darsaday waxay ka mid tahay horumarka magaaladu ay ku tillaabsanaydo, horumarka degmooyinku ay ku tillaabsanayeen, horumarka magaalada Muqdisho ay ku tillaabsanayday ka mid tahay. Adduunyada Ilaahay meelo waxaaba jiraba ciidama aysa ka shaqayn, booliisuusa ka shaqayn, qof ka shaqeeya la arago isdhibo, kameradaas bis ay ka shaqeyn. Halkaas ayaan rabnaa inaan gaarno oo dowladnimadeennu ay higsanaysaa. Waxaan rabnaa shacab iyo bulsho iyo degmo iyo gobol iyo dowlad isku duuban hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan noqonno, horey aan u soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka ah Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya martigeliso oo ay guddoomiso shirka sanadlaha ah ee Navisat waxay adduunka tusaysaa, ayuu yidhi, horumarka laga gaaray dhinaca duulista.
Maanta waxaa farxad noo ah in ay Soomaaliya martigeliso kulankii 19aad ee wadamada ku bahoobay ama isticmaala adeega shirkadda loo yaqaano Navisat ama ATNS. ATNS waa shirkad bixisa qalabka lagula xiriiro shirkadaha diyuuradaha mara hawooyinka caalamka. Marka adduunka group group ayaa la isugu xiray. Marka groupka ay Soomaaliya ku jirto waa 15 wadan. 15kaas wadan sanadkiiba mar ayay waxay ku kulmaan wadan wadamadaas ka mid ah. Soomaaliya weligeed shirkan ma martigelinin sababo la xiriira adiga Soomaaliya oo maaragtay dagaaladii sokeeye iyo waxyaabo la xiriira awgood. Marka tan waxay calaamad u tahay Soomaaliya in ay si fuula uga soo maaragtay baxday shuruudihii uu caalamka u baahnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Taasna waxayna awoodsiisay in aan Ilaahay mahadiis markii ugu horreysay aan martigelino shirkan 19aad ee wadamada ku bahoobay groupka oo Navisat oo Africa iyo Middle East.
13 waddan ayaa joogta hadda shirka, iyo hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ee ICAO iyo IATA oo ah urur ay ku bahoobeen inta badan dayuuradaha isticmaala ee adduunka u kala duula ay qaybo ka yihiin. Shirkan waxaa loo doortay Soomaaliya. Shirkii ka horreeyay wuxuu ka dhacay Jabuuti sanadkii hore bishii Sebtembar. Shirkaas ayay Soomaaliya waxay bandhigtay in ay rabto in ay shirka soo socda ee sanadkan inay martigeliso. Codayn ayaa halkaa ka dhacday, wadamadii dhan 13 wadan ayaa markaas kasoo qayb gashay. Codayntiina wadamo badan ayaa nala tartamay, wadamadii badnaayna waxaa u guuleysan in ay Soomaaliya ay shirkan sanadkan ay martigeliso. Soo guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya ayay ahayd. Tan labaad, shirkii maanta markii aan furnay oo ay Soomaaliya furtay, haddana waxaa loo codeeyey cidda shirkan oo chair garaynaysa ama ka noqonaysa guddoomiyaha shirka ka noqonaysa oo shirka qaybinaysa. Wadamadii oo dhanna waxay isku raaceen in ay Soomaaliya shirka maantay ay chair ka noqoto ama ay guddoomiye ka noqoto. Marka waa guul labaad oo Soomaaliya usoo hoyatay. Tan waxay adduunka Soomaaliya ayay adduunka u furaysaa 13 wadan oo Soomaaliya maanta shir ku qabsanaysa oo civil aviationada caalamka ka mid ah, iyo IATA iyo ICAO oo ah labadii shirkadood hay-adood ee ugu waaweynaa, hay-ad UN iyo hay-addii diyuuradaha caalamiga isku haysay, labadoodiina ay Soomaaliya ku sugan yihiin. Marka Soomaaliya waxay u tahay farxad iyo guul weyn oo u soo hoyatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shirar badan oo nooca ku saabsan in aan Soomaaliya u soo jiidno oo aan maaragtay adduunka tusino dhinaca aviationka, insurancega diyuuradaha qaaliga iyo waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan la dagaalano oo aan meesha ka saarno. Marka waxaan rabnaa inaan wadamada caalamka oo dhan bahda aviationka inaan kusoo jeedino indhahooda waddanka Soomaaliya hadduu ilaa yidhaah. Soomaaliya insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Idaacadda Qaranka Soomaaliyeedna waxaan u mahad celinayaa in ay si toosa ay shacabka Soomaaliyeed ula socodsiinayaan dhammaan dhacdooyinka horumarka leh ee Soomaaliya ka socota. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.